Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay dowladda hoose ka samaysay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ay kusoo qabteen dawooyinka iyo raashinka dhacay ee muddadoodu ay dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo, iyo howlgallo kale oo digreetadii madaxweynuhu uu ku madnuucay bacaha ayagana ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii maanta shirkan jaraa'id ee aan ku qabtay xafiiskayga waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose waxa uu runtii daaran yahay ama ay ujeedadiisu tahay inaan bulshada u iftiimino waxyaalihii runtii nooga soo baxay olole ballaaran oo la xidhiidha fayadhowrka iyo bilicda caasimadda, oo runtii caasimadda ka socday bishii February iyo bishan March ee aan ku jiro. Ololahaasi oo runtii si weyn looga dareemay caasimadda, guud ahaanna runtii si toosa u taargetgareynayay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada iyo bilicda magaalada. Waxaan jeclahay inaan waxyaalo badan oo outcomeskii kasoo baxaya aan halkan wax ka taataabto. Muddadii ololahaasi socday, runtii bishii February waxaan ku guuleysanay inaanu gacanta kusoo dhigno 35 tan oo badeecado dhacay ah oo runtii suuqa lagu iibinayay, noocyada kala duwan ee alaabooyinka ka kooban iyo daawooyinba. Guud ahaan dadkaan kusoo qabanay sharcigaan marnay, waxaanu kusoo gudbinay runtii si process sharciga waafaqsan goobihii loogu talagalay ayaanu kusoo gudbnay bishii February. Bishan March ee aan ku jiro waxaanu 9-kii cisho u horreeyay ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno 12 tan oo iyagana runtii aan kusoo gubnay dumping site koonfurta caasimadda. Sidoo kale arrintaasi waxay keentay in markaa ay baraarugaan ganacsato fara badanna uu damqo ganaaxii cuslaayan ka qaadanay, dawooyin fara badanna lagu soo wareejiyo oo isdaba socda. Iminka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Mubaarak runtii company oo isagu nagu soo wareejiyey 32 tan oo alaabooyin dhacay ah oo iyaguna aan soo gubnay. Runtii arrintaasi waxay keentay isbeddel fara badan xagga caafimaadka bulshada, gaar ahaan waxyaalaha dhaca oo runtii caasimadda aada ugu fara badnaa. Iminkana aad mooddo inay aada usoo yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Shalayto bishu ay ahayd 19-kii bishan March, 11-kii subaxnimo waxaa lagu qalay dooxa weyn, bartamaha dooxa weyn ee caasimadda, neef baktiya oo lo ah oo runtii laba nin oo da-doodu dhaxaysa midna 50 jir yahay midna 60-ka cagcageeyey ay runtii harga kaga saarayeen dooxa weyn ee caasimadda gudaafad dhexdeed. Neefkaasi oo ay ugu talagaleen markaa inay dadka iibiyaan. Nasiib wanaag markii waan ogaanay, gacantaanu kusoo dhignay nimankaasi, maxkamadaananu u diyaarinay in loo gudbiyo. Neefkiina runtii gacantaanu ku dhignay oo isla markiiba waxaanu saaray runtii cagaftii iyo iskurgadii, waxaananu kusoo gubnay runtii meelihii loogu talagalay. Runtii taasi waxayd waxyaalinta naxdinta le la kulanay. Sabtidii waxaan annaga iyo maayarka caasimaddu iyo degmada Axmed Dhagax iyadana aan la kulanay hilib bacayso baca ku jira oo hal lowr ah oo lagu shubay runtii koonfurta caasimadda, waddo gumareed agteeda. Hilibkaasi oo aanu markaan baadhis ku sameynay aada ugu ekaan kalluun ahaa, hase ahaatee baadhistiisii socoto. Runtii bartaasaan ku gubnay hilibkaasi. Caasimadda wax badan baa markaa kusoo kordhay oo wiigan aan runtii baadhistooda aada u wadno. Hilibkani sidiisaba dee waxyaalaha ugu bakteeriyada badan marka la qalo ayuu ka mid yahay, u baahan in si standard caalamiya loo ilaaliyo. Waxaanu samaysanay slaughter house lagu controlo caafimaadka. Kow, neefka marka hore waa la baadhaa caafimaadkiisa. Number two, waxaa la ilaaliyaa in markaa standardkii la rabay lagu qalo neefkaasi, haddana lagu soo qaado qalab nadiifa, haddana lasoo gaarsiiyo meeshii lagu iibinayay, halkaa lafteedana lagu ilaaliyo oo isagoo nadiifa uu bulshada u gudbo. Tii waa la iskala yimid oo waxaa dhacday tan aan idiin sheegaynaa in neefkii bakteeriyadiisii isaga ku dhex noolayd oo had iyo jeer ku baxda marka dhiiggaasi qofka neefka la qalay taasi ka baxda inta badan. At the same time hilibku waa waxyaalaha markaaba sida dhibteer u contaminate garooba, laba bakteeriyana soo weerara. Mid waa taa ku dhex jirta oo haddii aan laga basrin markaaba iyadoo hilibka waxyeesha. Ta labaadna waxa weeyaan tan dibadda kaga imanaysa. Dee marka neefkii lagu dhex qalo meel aan hygienic oo xashiish inaad garanaysaa dhibta ka imanaysa. Halis baan runtii nimankaasi ay caasimadda geliyeen, way u talagaleen inay ummad badan ku waxyeeleeyaan oo cudurro badan oo ka dhasha xoolahaasi markaa xumaaday ay nagu keeni lahayd. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Nimankaana maxkamad baan la tiigsan doonaa, kana hari mayno, oonu daba socon doonaa kiiskooda. Waxaanu iminka usoo jeedsan doonaa caafimaadka runtii waxyaalaha hilibka uu kow ka yahay, maadaama waxyaalaha noocaasa ficiladaaba iminkaan ku guuleysan inaan gacanta ku dhigno, in aanu runtii standardkii dib ugu noqono, processka hilibku maro from slaughter house ilaa iyo halka miisku ka imanayana Uu noqdo wax sugan oo aan lagu dhex dhuuman karin.
Geesta kalena waxa uu agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose uu fariin u diray digniina dadka ka ganacsada alaabooyinka ay muddadoodu dhaaftay, isagoo uga digay in ay ka waantoobaan, islamarkaasina ay la soo socodsiiyaan dowladda hoose si ay ugu wargeliyaan. Ciddii lagu qabtana ay mutaysan doonto xadhig iyo ganaax intaba.
Bulshada laakiin waxaan ka codsanaynaa inay baraarugaan oo iminkaba sidaa usoo jeedaan ay gacan siiyaan tiimamka dowladda hoose ee runtii ku howlan wax ka qabashada caafimaadka iyo fayadhowrka caasimadda. Talabaad, ganacsatada baraarugtayna waxaan leenahay halkaa kasii wada. Nin walba isbaadh, wixii aad qabato ee kugu dhexdhacayna iska soo gudbi isla aroornimadaa, ama kartoon ha noqoto ama ha ka badnaato, waad keenaysaa dowladda hoose, waan kaala wareegana. Ninka laakiin lagu qabto shelfiskiisa ama isaga oo expire meel ku kaydsaday aanu riboodkiisa keenin, waxaan u aqoonsan doonaa kuwii dawada galka ka bedelayay, sharcigaana la tiigsan doonaa. Waan uga digaynaa markaa bulshada, nin waloo expire meel ku hayo ada riboodkiisa keen, hadhow taha cabanin. Horta ololahan mid istaagaya maaha ilaa inta aanu ka xaqiijinayno in caasimadda runtii aanu ka tirtirno badeecadaha dhacay. Ma istaagayo, midaanu ka laabanayno maaha, waa waajib qaranku naga sugayo. Ganaaxuna wuu sii bilaabmi doonaa uun, qaar badan oo la maxkamadeeyena way iman doonaan. Hase ahaatee wuxuu ku istaagayaa hal qodob: war nin walba hadduu isbaadho oo uu isagu hagaajisto meeshiisa oo waxyaalihii dhacayay uu ka daayo, dee anagu markaa automatically hawshaa howlo kaleanu geli doonaa. Iminka aanu noo qorshaysanayno hudheeladii iyo waxyaalaha inspection ku sameyno, kaararkii caafimaadka aanu bixino, oo dadka runtii dee cudurrada faafa shaqaalaha laftooda serviceka siinaya la baadho. Waxyaalo badan baa noo harsan oo hawshu iminkunba bilow tahay. Hase ahaatee laakiin kolba waxaan doonaa qaybta aanu u dhaqaaqno inaan xaqiijino. Taasina waxay ku imanaysaa nin waliba inuu isaguna ishagaajiyo oo uu markaa dee qof waliba inta ku beegan waajibkiisa ka guto. Niman kalaa jira iyaguna aan gacanta ku dhignay oo iyagana aan kiisas waaweyn ku qabanay runtii, oo runtii aan maxkamadda u gudbinay. Waxyaalaha naxdinta leh, dawooyinka aidiska runtii sharciyan waxa commissionka aidiska oo qurata ayaa controla, sidoo kale meelo gaara laga bixiya. Waa mamnuuc in dawooyinkaa meel kale lagu qabto. Waxaan soo qabanay dawadii lafteedii iyo ganacsi kale oo electronic system ah iyo wax aan isba waafaqaynin oo runtii laysku walaaqay oo laysku dhex iibinay. Waa waxyaalaha naxdinta leh ee ummadda lagu haligay weeye. Kuwaasi iyo kuwo kaloon u tuhnay inay yihiin kuwa ka bedela galka ama taariikhda baabiya ee shaambadaha fujriga sameeyaba, waanu gudbinay, baadhistooduna socotaa. Wixii kasoo baxun baana yeelan doonaan. Dadkana waxaan leenahay wax kastoo tuuntana naloo soo gudbiyo. Annaga dowlad hoosaanna way naga go-an tahay in aanaan hawsha habeeniyo maalinba ka fadhiisan oo aanu sii limilaabno. Waxaan jeclahay fariinteeda labaadna inaan ganacsatada kala hadlo bahasha bacda laydhaa. Bacda madaxweynuhu wareegta kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii deegaankiina aafi ku noqotay, dhaqaale burbur badan bay keentay, xoolaheena halis bay gelisay, caafimaadkii bulshada iyo bilicdii magaalooyinkaba runtii waxay ku keentay dhibaato aada u fara badan. Taasi waxay keentay markaa in si heer qarana loo mamnuuco bacdaasi. Ilaa imikana ganacsatadu faraha kalamay bixin. Baashii waa la wadaa, waanu ognahay, nin waliba wuu qariyey, in yar buu isticmaalayaa. Maalin walbana waan soo qabanaa bacda, ganaaxyo culusna waanu saaraa. Iyagana saas ma horta loogu waday ganaaxa. Ninka xabad baca lagu qabtaa waa dambiile. Waxaanu gaadhsiin doonaa haddii aad faraha kala bixi weydaan in qofka aad alaabta ugu soo ridaan intaanu agtiina fadhiisano aanu ku qabanno oo uu isna idinka noo soo kiin gudbiyo. Weligiinba koosta geliya iyo khasnadaha ku gura. Bacdaasi laga hadhi maayo adeeroyeynaan isugu iman bac iyo expire. Anigu taasaan horta idinka dardaarana. Bac iyo expire dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-antay in la dabargooyo. Waxyaalahan aadka haddaba ula yaabay in maanta bulshada halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah, waxaan aada ugu argagaxay nimankaa baktiga qalayay shalayto. Waxaa jira dad ergo u socda oo runtii acyaantii bulshada ah oo mas'uuliyiini ka mid tahay. Waxaan la yaabanahay ninka dawada runtii iyo waxaan kala bedelaya ee expireka dadkii kuwa u doodaya. War ninka adiga hadduu wax ku yeeli waayo, adigu iskaba tahayba ka xitaa dhiidkiisa carruurtaada ayaa armidaas ku maqan tahay. Faraha laga qaado ergada expireka, faraha laga qaado, ha laga qaado, bulshadu meel haga soo wada jeesato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.